Waxaa ka akhrisanaysaa cuntooyinkeeda. Qabso. Kana waxaa ka akhrisanaysaa qaabka loogu masaaj gareynayo.
Iskuul baa la igu daray marka waaye.
Dadkii kale loogu wareejiyey.
Waxaa u baahanay lugaha xitaa in biyo lay geliyo kuleel like maanta dhan.
Before aysa seexan habeenkii maad.
Hadda xaggeed u labisatay, macaan, bal?
Macaan, fiir, waxaa u labista ma garanaysaa? Ra'iisul wasaare baa isoo wacay saaka. Waxaa u malaynaya dadka lagu guuleysan doono baan ka mid noqon doonaa.
Allah. Ilaahay ha kugu wallahi ma lagu soo wacay?
Haa,
Ilaahay ha kugu guuleeyay. Qabiil badan baa kula tartamaya adigaas qabiil.
Qabiilkayga dhan baa ila tartamaya. Marka macaano, guriga aanuna hagaajin, saaka baan baxayaa, sorry.
Ay macaan, inaad hagaajisay ahayd, laakiin maxaad u boobsiin weyday, macaan? Maad ogeyn dee lagu soo wacay?
Macaan, ma ogeyn dee nolosheedii. Marka sii hagaaji arladan, okay macaan?
Alla macaan dee, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Alla Ilaahay kuu ninka wasiiradda noqonaya aniguna ya.
Macaan, hayre.
Ninkii wasiiradda ayaa noqonaya.
Baa noqonaysa.
Ilaahay ha kuu fududay, Ilaahay ha kuu fududay. Garmaya kolley rag badan baa kula tartamaya oo kaa aftahansan oo kaa iimaanla oo laaluush bay saa isula daba cararayaan.
May macaan, qabiilkayga landheera waan ku guuleysan.
Ra'iisul wasaaraha Ilaahna bug ha kugu dhufto.
Insha Allah.
Macaan, laba ragcadood ma kuula tukadaa mise waa?
Iisii tuko, iisii tuko adiga salaada ha kala joojin.
Adna maad laba iska tukatid? Ah, macaan Ma iska sii hagaajiyaa, macaan?
Fiiri. May, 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 may macaan, hal xaba ha taabanin. Anaa hagaajinaya noloshaydii, anaa ninkayga.
Markaad soo laabato.
Haa, ilan raalli ahay, baby.
Kula sugaa?
Haa, ila sug macaan.
Haye, macaan.
Mida kale, maxaa la dhahaa, cuntada xitaa aan kuu diyaariyay saaka, kasii cun, laakiin gurigaa unbaa kala bahalkaysan. Marka macaan.
Qadadana adaa karinaya markaad soo noqoto?
Waxaasoo dhan anaa ku karinaya macaan, ha isdhibinayaa.
Haye macaan, alla Ilaaha ha ku fududeeya macaan. Yes, ninka wasiiradda orod Ilaahay horta ha kaa dhigo, horta ma waad noqonay.
Salaadana sii tuka macaan.
Haye, adimaad laba tukatid adna?
Ya, may macaan, adiga isii tuko. Waa degsanay, waa habsansan.
Habsaan baa tahay. Ah, haye, haye, haye.
Bas waa is hagaajiya.
Macaan. Haye, haye.
Halo, haa, waa soo socdaa, haye, haye.
Ilaah, tag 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 macaan. Kolley xataa taariikhda kolle marka hadhmayso gabadha wasiirnimay u tartantay macala dhow.
Haa, eridka iisa igu bahalkayna.
Aad iyo aad, wasiiradda Ilaahow ka dhig. Yaa wasiiradda ninkeedii markaas uma raaxaysanaya anugu dee. Warnaagi waa ninkii qaba wey. Haddii wasiir tahay, haddii madaxweyne, wasiirka saxda baanaa noqonaya de, laakiin mabay helin. Ina Ilaahow sii, Ilaahow sii, Ilaahow sii, waanu ducaynaya. Ilaah wasiirad ka dhig. Yaa wasiirka ninkeedii warniyow dee weli mabay noqon be. Waaxay wasiirka ninkeeda intan baase isku qoray. Yaa.
Soo gal Marwo, soo gal. Gurigaaga waa soo maalkan.
Alla macaan, tifigan daawanayay maanta in lagu doortay.
Sug, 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 sug. Xagee ugu soo dhaqaaqaysaa? Guriga kan waay soo ma?
Waa wasiiradda ninkeedii walaal, wasiiradda ninkeedii baan ahay.
Fariiso, fariiso.
Yaa ninkeeda?
Maxaa kuu keenay?
Ya.
Maxaa cabay? Kuleel, qabow?
Mas-uul hoosta ka gelin.
Wariya.
Macaan dee u sheeg inaan ninkaagii ahay, wasiiradda ninkeedii inaan ahay.
May, may, ma uma baahno.
Guriga wada wasaqda waa maxay? Guriga
Maxaa cabay? Kuleel, qabow, maxaa kuu keena?
Ya.
Guriga in laga raro waayo wasiiradda.
Gurigu waa sidii aad saaka kaga tagtay.
Qoftaan waa mas-uul adi waraa u dhawaan.
Guriga wasaqda waa maxayna?
Oo kale sodigii adu kaga tegay maaha, macaan?
No, cuntada ma samaysay?
Ho, ho, ho.
Ya.
Ho, ku hadal, ku hadal.
Halo, ha.
Gurigan wasiiradda ma rab, ma loo baahno buuq, loo ma rabaya. Excuse.
Walaalo, wasiiradda ninkeedii baan ahay, ka leexo.
Guriga waa wasaq.
Macaan, habisi.
No. Habisi kulahaa.
Kaagana waa kaa soo wacay.
Wariya.
Eh.
Ummad dhan ba waxaan u ahay bahalkii, maxaa la dhahaa, waxaan u noqday xil u qabtay.
Haye.
Markaasaad hab isii leedahayna.
Oho.
Idhigayso.
Ka joog.
Ku socod dadkan ugu jawaabaday. Fiiri. La hadal dadkan.
Ugu soo celi, waa mashquulsantahay, wax yar kadib waa soo wac.
Dee macaan, hambalyo iyo hab.
Idhigayso.
Eh.
Hab iyo hambalyada aad sheegaysidba ummad dhan baa xil u qabta, waryaahe.
Eh. Haye. Walaale heer
Bixi ninkan banaanka bixi, muxuu ahaa qofkan? Bixi.
Haye.
Idhigayso.
Shaqadeeda waxay tahay qoftaan qofaan raalli keen muu dhawaan karo.
Ummad dhan baa waxaan u ahay xil u hayaa.
He.
Aan maamulaa.
Haye.
Adigana hab iyo wax daran baad ku hadlaysaa.
Ugu soo celi wax yar.
Idhigayso.
Eh.
Hawsha qabo, guriga ooda sidaan oo qashinka ka buuxa waa maxaa, waryaahe?
Dee adu sodigii saa kaga tegay maaha, macaan?
Soo haddaan kaga tegay.
Waan u soo noqonayaa miyaanadii odhan?
Fiiriya, qofkan waa taqaaniin.
Haya, la hadal, la hadal.
Horta ma bixiyaa banaanka mu saaran.
Saar, saar ninkan, ka bixi guriga.
Saar ninkan, waa inaa u sheegtaan.
Horta sugdii aan u hambaliyeeye macaanto ninkaagii.
Bixiya.
Ma taqaanin qof mas-uul sida la waraa. Meeshaada joog.
Waa loo aqrinaya, waa kana buugaagtaana ku qoran yihiin.
Dee ninkeedii baan walaal.
Wax waan waraa nin mala naagta.
Buugaagtaana ku qoran yihiin, waa in lagu aqriya ruleska wasiiradda.
Naag mas-uula maa nin yeelato. Edeb yeel meeshaada taagan.
Hello.
Macaanto, waa maxay waxaan de macaan? Fiiri, soo ninkaagii ma yihiin?
Qabo, qabo.
Soo istaag.
Qabo, qabo.
Soo istaag.
Qaad.
Iga soo baara ninkan, iga soo baara.
Bax
Iga soo baara ninkan.
Wax yar ugu soo celi.
Dastuurka dhan waa inaa
Buwaagtaana looga aqrinaya.
Meel kasta guriga kugu nimada kugu ixtiraaminaya meesha ka dhiganaya edeb yeelo.
Oo nimanka kale oo waaweyn oo yaalla meesha jooga waa inaa u geysid.
Haye, wasiiradda ninkeeda la celcelinaya, laga celcelinaya, wax yar ugu soo celiyo.
Hor qabaadi soconaa tartiib yaa nidaam yaa haddaa hor boodaan waa ka shalayna waalidan marow kaan halkaas
Ruleska loo aqrinaya inta keen haddaa soo tusto.
Dhageyso, ninkan staff gurigaaga oo dhan waa soo wada tusiyey. Kasoo bilaabo gate one ilaa iyo qolkaaga, ma fahanteen? Wejigiis waa la bartay, waa u sheegay marwada odaygeeda, waan ku dhahay dhaqdhaqaaq qaldanna isagana ma samayn karo.
Eeg.
Asoo aamus raa, asoo kula noolaa naftaada lagu jeekima waxa adi raali keen ma samayn karo.
Okay, rule number one.
Macaan, sida bisadu halkaa iga haya, xaafadda dhan bay daawanaysa markuu i tusayay nimanka.
Rule number one.
Waxaa sameeya hadda ninkii dhannaa kaa mas-uulka ah.
Maqal gabadhan dhegeyso.
Rule number one. Wasiiradda cuntooyinka loo karinayo subaxi waxaa u sameynaysaa cagaar iyo ukun.
Fariiso si edeb si edeb u ag fariiso.
Naaya, de
Hay ag fariiso.
Naaya.
Hay ag fariiso.
Sug sug, ha taagnaad bartiisa, ruleska loo aqrinaya.
Tan kale.
Naade anigu majaariyad baanay u sheegday waa sidee?
Adigaa ku cararin gabadha.
Miyaanay cuntada qof
Ka joog waraa mas-uuliyadda.
Inaad ii karin jirta u sheegaan, u shaahan baan karin aqaanaaye.
Rules number one. Cagaar iyo ukun ha u sameynay.
Haye.
Duurkii baasta iyo waxaa u sameynaysaa samaki.
Haye.
Cashada waxaa u sameynaysaa snacks.
Ma aniga macaan dee horta sax bal dadka inaa odaygaagii ahay horta bal mar qura waa odaygaygii dheh.
Dhegeyso. Oday oday maahe.
Wasiirad bay noqotay.
Guryaha Wasakhaysan oo dhanna waa inaa hagaajisid. Ta kale gurigan waa ka guuri rabaa hadda, waa inaa clean ka dhigtid.
Si dadkii kale loogu wareejiyo.
Midda aniga waxaan u baahanahay lugaha xitaa in biyo lay geliyo kuleel like maanta dhan.
Before aysa seexan habeenkii, maadaama stresska magaalada inaad ka dhaqdid loo baahan yahay, biyo kuleel cagaha u gelinaysaa, madaxan waa u masaaj garaynaysaa.
Waa fahantaa umaleyna.
Buuggan waxaa ka akhrisanaysaa cuntooyinkeeda. Qabso. Kana waxaa ka akhrisanaysaa qaabka loogu masaaj garaynayo.
Iskuul baa la igu daray marka waaye.
Hadda intaan ku
Oo anu maxaan ka garanaya waa dama YouTube-kan ka kariya cuntada, anu shaahun baan kariya.
Fiiri fiiri, qoftaan markaan lacag haysataa ma u sameynaya mase qof u sameeya loo keenaa? Caadi iska.
Maa la bedelaya haddaan samayn waayo?
Adi dhanaa lagu bedelaa, ayadaa go-aanka nolosha hadda le, adiga maxaa tahay? Edeb yeelan hor soo.
Midda kale arlada dhan waa inuu hagaajiyo.
Haa, gurigu clean garey hool hada.
Goormaan xaroonaynaa markaa macaan? Goormaan gudaha gelaynaa aniga?
Waa lagu waardiyen oo lagu soo jikimaya.
Gudahee?
Diyaar diyaar.
Gudaha qolka.
Qolka anoonan gelin oon ogaanin adi maba geli kartid qolka.
Haye haye, soo bax, soo bax.
Soo kala tusa ninka.
Hor hor, buuq ka daa marwada, buuq ka daa.
Haa, waardiyaha kale soo gal, soo gal, soo gal.
Soco, buuq ka daa marwada.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.